Maanta cashirkeena waxaan ku dhiganaynaa commentiska iyo concatenationka. Waa maxay commentisku? Commentisku waxa weeyaan inaad sharaxaad ka bixiso koodhkaaga. Iminka variable baan sameeyey, lacag baan ku shubay. Haddii aan labadeen, aniga iyo adiga, aan koodh ka wada shaqeynayno, sideen ku garan karnaa? Sideed ku garan kartaa variablekan sameeyey waxa uu yahay? Ama team haddii aad ku wada shaqeynaysaan, teamkaagu siduu ku garanayaa variablekan waxa loo isticmaalayo xogtan ku jirta? Sharaxaad baad u raacinaysaa, waxaad leedahay iminka maxaan sameeyey? Sharaxaad baan u raaciyey. Maxaan idhi? Variableka waxaa loo isticmaalayaa lacagta. Marka saasaad ugu raacinaysaa sharaxaado. If record aad qorto, waxaad leedahay waxaa loo isticmaalayaa ama waxa uu qabanayaa waxaas iyo waxaas. Laba commentiska laba hab ayaa loo sameeyaa. Habka koowaad waxa weeyaan single line comments, waana kan iminkaan sameyn. Keliya waxaad u baahan tahay laba forward slash inaad qorto, kadibna sharaxaadda koodhkaaga aad qorto. Ka labaad waxaa loo yaqaanaa multiline comments, ama hal line iyo wixii ka badan inaad comments ka dhigi karto. Imika kan haddii aan enter yidhaahdo oo sii wada is idhaahdo commentigii, qaybtan kale code la run gareynay noqonaysaa oo JavaScript uma garanayso inay tahay comments. Si aad u samayn kartaa comments ka badan hal line iyo laba line? Waxaad qoraysaa forward slash, shift iyo eight baa isla taabanaysaa, calaamadda asterisk baa loo yaqaanaa. Haddana waxaad qoraysaa shift iyo eight kale, asterisk kale, forward slash baad haddana kusoo xidhaysaa. Labada asterisk dhexdooda wax kastood ku qorto, maad laba line ka dhigtid, maad saddex line ka dhigtid, maad afar line ka dhigtid, waa wada comments. 1000 line haddaad halkaa ku dhex qorto, maanta oo dhan aad enter tahay sood ku dhex qorto oo sharaxaadu badato, waxaa loo yaqaanaa multiline comments. Marka commentsku waa muhiim, waxayna muhiim yihiin hadhow markaad team ama adiguba aad koodhkaaga dib ugu soo noqoto, aad bil baabad ka maqnayd, dib baad ugu soo noqotay, si fudud baad u fahmi karaysaa marka uu comments uu leeyahay koodhkaagu, ama teamkaaguna si fiican buu u fahmi karayaan koodhka aad qortay. Haddaba qaybta labaad casharka haddaan u gudubno, waxaa loo yaqaanaa concatenation. Waa maxay concatenation? Concatenation waxa weeye qaabkaad isku xidhayso datadaada ama xogtaada variablada, xogtaada kale ee koodhka iyo qoraal caadi saas isku xidhayso. Marka laba qaab ayaan concatenation u samayn karnaa. Qaabka koowaad waxa weeyaan inaan plus isticmaalno iyo inaan template literals isticmaalno. Bal imika waxaan sameynaynaa inaan laba qoraal isku xidhno. Variable baan sameynaynaa imika. Constant baan leenahay. Constant soo dhaweyn baan variableka u bixinaynaa. Waxaad iigu shubtaa baan leeyahay assalaamu calaykum. Waxaan isticmaalnaa baan nidhi plus, soo maa? Plus baan halkaa dhiganaynaa. String kalaan qoranaynaa, walaal baan leenahay. Iminka maxay ka dhigan tahay? Assalaamu calaykum walaal. Aan soo daabacno. Dot log soo dhaweyn. Aan iminka soo daabacno node. Waxaa failkeena la yidhaahdaa concatenation. Muxuu soo qoray? Assalaamu calaykum walaal. Balse khalad yar baa ku jira oo way isku wada xidhan yihiin. Seen space ugu dari karaa? Halkaasaan space ku dari karaa kow. Oo wakaa waa saxdii. Ama waxaan samayn karaa space kale oo string ayaan soo gelin karaa. Waxaan odhan karaa double quote kale intaan qoro ayaan halkaa space odhanaya, kadibna plus ayaan leeyahay. Iminka maxaan isku xidhay? Saddex string baan isku xidhay. Stringka koowaad waa assalaamu calaykum, stringka labaad waa space, stringka saddexaadna waa walaal. Wakaa saxdii bay igu soo qormay. Saddex string oo waxaan isku soo xidhnay inagoo isticmaalna plus. Marka qoraal baan sameynaynaa, qoraal yaroo sharaxaada.
Variable horta xog ku shubanayna. Waxaan leenahay let baan leenahay magac. Magaca waxaad iigu shubtaa Jamaal baan nidhi. Let baan leeyahay, haddana age baan leeyahay, waxaad iigu shubtaa 22. Haddana let baan leeyahay, money waxaad iigu shubtaa 1000 ama 10,000. Iminka xog baa halkan inoogu jirta, laakiin xogtani si fudud looma fahmi karayo. Sidaan uga dhigi karnaa in mid si fudud loo fahmi karayo ay noqoto? Variable kalaan samaysanaynaa ama waan soo daabacaynaa. Waxaan leenahay console.log. Waxaan leenahay magacaygu baan leenahay, magacaygu waa. Waxaan ku xidhaynaa markaa plus baan leenahay. Waxaad ku xidhaa variableka magaca la idhaahdo. Haddana plus waxaad kusii xidhaa hee, waxaan leenahay da'daydu waa baan leeyahay. Si aan u sheego, maxaan kusii xidhayaa? Variablekii da'da sheegay, age baan leeyahay. Haddana waxaan kusii xidhayaa, waxaan leenahay waxaan lacag haystaa, waxaan lacag haystaa. Waxaan kusii xidhayaa variablekii sheegay lacagta, money baan leeyahay. Marka imika uma baahni inaan wax kale kusii xidho, intaasaa igu filan. Haddaan imika soo daabaco, wuxuu yidhi magacaygu waa Jamaal, da'daydu waa, laakiin maxaad aragtaa? Khaladaad baa ku jira oo qoraalkii dhan isku wada xiriirsan yahay. Marka waxaan leenahay magacaygu waa marka la joogo space yar bood. Sidoo kale magaca marka la sheego space kale ka bood. Da'du waa marka la dhahdo space kale bood. Da-da marka ay soo dhamaatana space kale bood baan leeyahay. Waxaan lacag haystaana space bood. Imika intaasoo space baan booday, maxaa ii soo baxay? Magacaygu waa Jamaal. Jamaalkaas halkuu ka yimi? Waa variablekaasuu ka yimi aan halkaa gelinay. Da'daydu waa 22-kan halkuu ka yimi? Halkaa aan age ka gelinay buu ka yimi. Waxaan haystaa lacag, waxaan lacag haystaa 10,000-ka halkuu ka yimi? Halkaa aan moneyga gelinay buu ka yimi. Marka imika waxaan isku xidhnay string iyo variable inagoo isticmaalayna plus. Haddaba imika qaabkii labaad baynu gudbaynaa ee ahaa template literals. Waxaan sameynaynaa isla xogtaasaan isticmaalaynaa. Naga delete garee commentiyadan. Waxaad ii soo daabacdaa baan leeyahay console. Imika variable baan ku shubanaynaa, markaasaan dib usoo daabacaynaa. Mise consolekan horta kusoo daabacaynaa. Console.log baan leeyahay, template literals baan qoranayaa. Keyboardkaaga number 1 hadaad xagga shishe keyboardka ka xiga eegto oo taabato, waxaa kuu qormaya template literals. Marka waxaan leeyahay magacaygu waa baan leeyahay. Haddaba imika plus ma isticmaalayno, waxaan isticmaalnaa waa in template literals. Template literalska marka aad comma aad variablada ku dhex qorayso, waxaad qoraysaa dollar, kadibna waxaad qoraysaa curly braces. Curly braces baa loo yaqaanaa laba calaamadahaas. Halkaasaad ku dhex qoraysaa magacaygu waa, magacii baan halkaas soo gelinaynaa variableka magaca. Maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay da'daydu waa baan leeyahay. Waxaan soo gelinaya haddana variablekii labaad. Markaan soo gelinaya maxaan sameynayaa? Dollar baan qoraya, calaamada dollar oo shift iyo four baan isla qabanaya. Haddana maxaan isla qabanayaa? Shift iyo waxaan curly braces baan soo gelinayaa. May anigoo shift iyo isla qabanayo calaamadda B, B for B for B for penta xagga midigta ka xigta. Kadibna waxaan ku dhex qorayaa da'daydu waa variablekii age-ka. Waxaan leeyahay lacagta aan haysta, lacagta aan haysto waa baan leeyahay. Haddana waxaan qorayaa shift iyo four baan isla qabanaya calaamadda dollarka iyo curly braceska. Waxaan ku dhex qorayaa Money. Maxaan sameeyey imika? Template literals baan isticmaalay. Waan soo daabacay iyadana. Wuxuu yidhi magacaygu waa Jamaal, da'daydu waa 22, lacagta aan haysto waa 10,000. Iminka maxaan isticmaalay? Template literals. Sidoo kale imika markana maxaan isticmaalay? Plus. Aynu comments labadaba ku shubano, kadibna aynu variable ku shubano baan ujeedaa. Inoo soo qaadintaaba. Let baan leeyahay using plus, inagoo isticmaalna plus. Kanka plus baan isticmaalinaa, soo maa? Waa markii plus aan isticmaalay. Waxaan leenahay haddana variable kalaan sameynana, waxaan leenahay using template literals, inagoo isticmaalayno template literals. Markaa xogtii baan soo qaadanayna. Marka hore maxaan isticmaalaynay? Plus, using plus, inagoo isticmaalna plus. Wakaa inagoo plus isticmaalna waxaan isku xidhnay qoraal caadiya iyo variabladii xogtii inoogu jirtay. Haddana maxaan sameynay? Inagoo using isticmaalna template literals ayaan qoraal caadiya iyo variabladii baan isku xidhnay. Marka qaabkan dambe ayaa imika la isticmaalaa oo ka fududna qaabka hore. Qaabka hore waxaa laga yaabaa inaad plus ka tagto, kadibna adoo plusyo badan ay kaaga baahato inaad qorto. Laakiin imika maxaad qoraysaa? Tan dambe kaliya laba template literals baad qoraysaa. Markaad variableka soo dhex gelinaysana dollar iyo curly braces baad qoraysaa bes. Imika waxaan sameynaynaa variableka waxaan soo daabacanaynaa using plus ay ku qoran tahay. Markaa saxdii buu soo baxay. Muxuu yidhi? Magacaygu waa Jamaal, da'daydu waa 22, waxaan haystaa 10,000. Haddana maxaan soo daabacaynaa kii labaad oo ah using template literals. Isagana maxaa inoogu jira? Intana inoogu jirta waan isku xidhnay stringkii caadigii iyo variabladii. Okay, isagana toos buu soo baxay. Magacaygu waa Jamaal, da'daydu waa 22, lacagtaan haysto waa 10,000. Marka cashirkeena maanta intaas isku egyahay. Insha Allah waa inoo yahay cashirka dambe.